Dhammaan heer Kaaraan lixda waaxoodna qorshe ayay noogu jirtaa inaan ka shaqeyno. Waxaana heerkaas aan ku gaarnay bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amniga isku xiran. Konsolka degmada Kaaraan, aaqilka Aaqil Nuur, aaqilka Mudulood, guddoomiyaha Peace Community-ga ahna guddoomiyaha wadooyinka degmada Kaaraan, bulshada qeybaheeda kala gidisan ee degmada Kaaraan oo caawa halka joogo, saxaafadda, dhammaan qof kasta oo caawa halka nala joogo, waxaa ku salaamaa salaan qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan u joognaa wadda xarag jare oo interlock ah. Waa farxad, waa guul iyo farxad weyn. Wadda xarag jar waxaa loogu talagalay maalin ayaa loogu talagalay, laakiin caawa waxaan u dooranay, maadaama diiwaangelintii lagu mashquulsan yahay, inaan caawa dhex gashanno shirkaddii waddada dhammaysay iyo shacabkii loo shaqeynay ee diyaar u ahaayeen in waddada loo xarag jaro. Duruuftaas ayaa nagu raacday. Waxaa kaloo ayadana guul weyn ah in caasimadda Muqdisho degmooyinka ka mid ah in waddo habeen madow la xarag jara. Ayadana waxay noo tahay bilo sharaf ayay noo tahay. Eer Kaaraan horumar ayaa gaarteen. Dhammaan bulshada halka degan oo qarashkooda la baxay oo waddadan loo sameeyey waan u mahad celinaa. Waxaana ka codsanaynaa inay waddadooda ilaashadaan ee nadaafadda iyo naleynta ay hore sidaan ugu sheegnay, caawana mar kalena inaan ku celinno inay waddadooda ilaashadaan. Maamo Aamino oo waddadan xaafadda xaafad ka mida degan, habeen aanakoo roondo ku jirna ayaan meesha ku salaynay, ayadoo gurigeeda bannaanka fadhido, waddadana ee burbursanta oo la mari karin. Maamada markay soo adeeganayso, ayada iyo maamooyinka kaleba laamiga ayay ugu dagi jireen mooto ama gaari hadday magaalada ka imaadaan. Meeshaana dad ma mari karin, baabuur iyo mootona kuma jiraan, waa kasii darnaayeen. Maanta dadka shacabka degan aaday u faraxsan yihiin, mooto iyo gaari iyo dad iyo way mari karaan. Wadooyin kaloo burbursan oo ayaga lamid anana waxaan rajaynaynaa ayakana inaan sidaanoo kale inaan ugu shaqayn doono. Dhammaan heer Kaaraan lixda waaxoodna qorshe ayay noogu jirtaa inaan ka shaqayno. Waxaana heerkaas aan ku gaarnay bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amniga isku xiran. Guusha cawada aan haysano waxaa sabab u ah nabad sugid iyo booliis iyo boliis military iyo shacab iyo maamul isku xiran. Waan u mahad celinaa hay-adaha amniga oo amnigan quruxda badan oo caawa haysana na gaarsiiyey. Shacabkii ogolaaday inay qarashkooda la baxaan ee waddada loo qurxiyana waan u mahad celinaynaa. Kuwa kale oo na sugaayo oo fariin nooga imaadane mar dhow insha Allah ayadana waan dhagax dhigaynana, waana u shaqaynaynaa. Kuwo kaloo badan oo ayakana xarag jar rabaanna waan xarag jaraynaa. Diiwaangelintana si wanaagsan ayay noogu socotaa. Caawa ilaa caawa diiwaangelinta way socotaa, maalin habeen iyo maalinna waan ka shaqaynaa diiwaangelinta. Waxaa nagu soo aadan 2 bil kadib in doorasho ka dhici doonto caasimadan, degmooyinka gobolka Banaadir. Annaga ka degmo Kaaraan ahaan waxaa naga go'an, maadaama aan amni iyo bulsho aan haysanno, inaan samaysanno qof na xukumi karo, hogaami karo bulshadan iyo degmada Kaaraan insha Allah. Dadkan waa xor, qoftay rabee dooranayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.